Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland, ayaa ka warramay xafiiska midaynta liisamada ganacsiga oo dhowaan ay hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warramay waxtarka uu ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay, halka sidoo kalena uu ka hadlay liisamada kala duwan ee ay wasaaraddu bixiso. Waxaanu fariin u diray ganacsatada qaatay liisamada ee uu ka dhacay liisanku iyo sidoo kale ganacsatada qaatay liisamada ee aan ku shaqaynin liisamadaasi.
Wasaaraddu waxay samaysay waxa la one stop shop. Halkii liisanka xeeraalinta mar la tegayey, wasaaradda maaliyadda mar la tegayey, wasaaradda ganacsiga mar la imanayey, chamberka mar la tegayey, wasaaraddii ganacsigu waxay ku soo koobtay in hal xafiis intiiba ay wada fadhiistaan, wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii ganacsiga iyo xeer ilaalintii iyo chamberkii hal xafiis bay ku wada fadhiyaan. Liisanka qofka muwaadinka ee soo doonta had iyo jeer wuxuu ka warwari jiray ama Ceeri Gaabaha ka yimaado ama Laascaanood ka yimaado ama Saylac ka yimaado, waxa mushkilad ku ahayd inta uu warwareegayo ama uu albarkada ku jiray. Ee maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wasaaraddii waxay idiin fududaysay in aa hal maalin ku qaadataan liisankii. Waanu idiin furannahay, waanu idiin dheganugulnahay, heegan baanu idiin nahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa qofka ganacsatada ee saaka liisanka naga doonaya ee sharcigiisa soo dhammaysta in aanay ku gaadhin 12-ka ama 1-da ayaanu ballan qaadayna, insha Allahu tacaala. Liisamada ay wasaaraddu bixisaa way fara badan yihiin. Import bay leeyihiin, export bay leeyihiin, wholesale bay leeyihiin. Liisamadii adeega, importkii, soo dejintii iyo dhoofintii oo isku jira, dhoofintii oo gaara, soo dejintii oo gaara, jumladihii oo gaara, adeegii oo gaara. Waxaa jira dad liisama qaatay oo aan wasaaradda dib ugu soo noqon. 2854 liisan baa dhacsan oo wasaaradda ka maqan. Cid kasta oo liisan haysata, cid kasta oo liisan haysata ganacsi oo uu ka dhacsan yahay, muddo kasta ha dhacsanaado, bishaa 11aad ee bilaabantay 10-keeda liisankii aanu war ka weyno iyo meesha uu ku maqan yahay, waxa aanu u aqoonsanaynaa ama wasaaraddu ay u aqoonsanaysaa qofkii muwaadinka ahaa ee ganacsadaha ee liisanka ahaa inuu ka kaaftoomay. Magacaana waa ogtihiin, magac baanu idiin diiwaan gelinaa. Magacaa ganacsiga lagu diiwaan geliyo qof kasta kale oo reer Somaliland ma qaadan karo. Qof walba ganacsigiisu magac gaara buu leeyahay, sumad u gaara buu leeyahay oo magaca dee qofkii hadduu liisan intuu qaato magac ku qorto oo dabeedna magaalada la galo, dabeedna 3 sannadood, 2 sannadood liisankii dhacsanaado oo uu qofkii soo noqon waayo, dee isagiina uu isxanibay, muwaadiniinta magacii ay qaadan lahaayeen iyo cashuurtii dalkaba uu xanibay. 10-ka bisha 11aad liisankii aanu war ka weyno ee muwaadinkii lahaa uu noo iman waayo ee soo xerayn waayo ee soo sheegi waayo ee ka soo hadli waayo ama cashuuran waayo ama warkiisa keeni waayo, waxaanu aqoonsanaynaa inuu yahay liisan hawada ka baxay. Waxaanu aqoonsanaynaa inuu yahay liisan laga kaaftoomay. Waxaanu aqoonsanaynaa inuu yahay liisan ganacsigiisii kacay. Waxaanu u aqoonsanaynaa in magaca aanu cid kale oo muwaadina oo ku shaqaysta siino.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshada Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay astaamaha iyo calaamadaha ay leeyihiin ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo.
Arrinta calaamadaha ama brandka ama waxaan la idhaho logoda, halkan hortayda sidaa aragtaan alaab baa taalla. Alaabtaa hortayda taalla waa alaab la isku wada haysto oo muran uu ka taagan yahay. Muranku kama taagna shay ahaantiisa, waxa uu ka taagan yahay calaamadiisa ama logoda ayuu muranku ka taagan yahay. Kan iminka waa binis. Had iyo jeer waxaan maqlaa hebel baa koota wax loogu xidhay. Horta marka hore dadweynaha waxaan fahansiinaya oo aan u sheegaya oo aan ugu celinaya oo u caddaynaya, wax koota la yidhahdo qof bini aadan u xidhan ma jiro, laakiin qofka waxa u xidhan brand, calaamad gaar ah oo isagu uu samaystay baa u xidhan. Kan iminka waa binis. Qof kasta oo reer Somaliland ah ayaa binis keeni kara oo ka ganacsan kara. Calaamadan baa cid u xidhan. Calaamadda noocan ah ayaa waxay u xidhan tahay ganacsade. Waxaa la doonayaa qofkii biiniska keenayey inuu midabkan midab ka duwan ku soo dhisto oo warshadda ka soo qaato, brand, calaamad gaara uu samaystay isagu geysto oo yidhaho sidaa ha laygu sameeyo. Anytime and anywhere, mar kasta, waqti kasta qofku wuu ganacsan karaa. Ganacsiguna wuu furan yahay, waa mutlaq, waa ogtihiin. Ganacsiga xortaa baynu qaadanay. Dadkuna yaana isku khaldin qofka brandkiisa, calaamadda uu gaar u leeyahay iyo shay xidhan. Shay xidhan ma jiro, brand baa xidhan. Calaamadaa xidhan ayaa la doonaya qofku inaanu wax kale wax ku keenin, maadaama ay qof xidhan tahay, laakiin calaamad kale oo looga oo gaara oo isagu leeyahay uu samaysto, halkaana uu ganacsigiisa dee ka wato. 145 kambani oo reer Somaliland baanu calaamado u haynaa. Kambaniyadii aanu calaamadaha u haynay barh baa calaamadahoodii dhaceen, sidiina ay ugu xidhan yihiin, dadkiina way ka xanibeen, waqtigoodina wuu dhacay.
Iyagiina waxba kuma keenaan. Waxaanu iclaaminaynaa oo aanu faraynaa dadweynaha, qofkii calaamadii ay u xidhan tahay ee brand u xidhan yahay ee shaygii brandka loogu xidhay aan waxba ku keenin, yaanu xanibin dadka. Cashuurta dalkana yaanu xanibin, gacangel yaanu ku samaynaynaa, waanu daba soconnaa, hawshoodii baanu u fadhinaa. Ciddii calaamadii ay u xidhan tahay ee calaamadii ganacsi waxba ku keeni weyday, iyagana waxaanu u qabanaynaa 10-ka bisha inay calaamadahooda ku xalaashadaan. Haddii ay brandkooda xalaashan waayaan, brandkaasi waa furan yahay, cid walbana wuu u furan yahay. Shirkad allaale shirkaddii wax ku keenaysana waanu u fasaxaynaa.